Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Isniin ah, bisha barakeysan ee Ramadaan waa 13, Hijriyada 1447. Dhinaca kale waa 2da bisha saddexaad ee Maarij 2026-ka. Wararka caalamka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn adduunka. Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya gobolka gacanku ma qumana marka la fiiriyo weerarada kala duwan ee dhacaya tan iyo Sabtidii. Amerikaankii Israa'iil oo isbahaystay ayaa Sabtidii weerar waxa ay ku bilaabeen dowladda Iiraan oo ay muddaba u goodinayeen inay weerari doonaan. Taasina waxa ay keentay magaalooyin kala duwan in la weeraro, iyadoo dad badanna la laayay, dhul badanna la burburiyey, islamarkaasina dadka dhinta uu ka mid yahay hogaamiyihii ee dowladdaasi Iiraan ee sare oo ahaa Cali Khamenei. Arrintaasi waxa ay keentay dhiilo colaadeed inay sii badato iyo iyadoo aada looga carooday meelo badan oo dunida ka mid ah oo la cambaareeyey falka isaga ah ee la yidhi waxaa lagu xadgudbay madax banaanidii iyo weliba qawaaniintii caalamiga aheyd ee adduunka. Laakiin si aada cambaareynta aanay waxba uga dhibaynin marka la fiiriyo qolyaha weerarka qaaday ee Israa'iil iyo Amerikaanka. Muddo ayaa lasoo dhoobaya maraakiib iyo hub kala duwan iyo dayuurado gobolka gacanka, iyadoo ujeedku uu yahay in la weeraro, taasina ay bilaabatay. Su-aal ayaa jirta la isweydiiyey oo ah: dowladda Iiraan maxay uga jawaabtay? Gacmaha kama aanay laaban oo waxay isu diyaarisay inay si aada uga jawaabto weerarada kala duwan ee ka imanaya dhinaca Israa'iil iyo Amerikaanka oo ay u arkaan cadowga koowaad ee kusoo gadarooday. Taasina waxa ay keentay in la weeraro saldhigyada kala duwan ee Amerikaanku ku leeyahay gobolka gacanka oo aan ka yarayn 27, 27-kaba Iiraan ee warbaahinteedu ay sheegtay in la weeraray oo halkooda loogu tegay. Waxaa holcaya meelo badan oo ka tirsan marka la fiiriyo gobolka gacanka, oo wararkii iminka ugu dambeeyey saakay oo ah maalin Isniin ah ay sheegayaan sharikada dhinaca saliidda iyo laguna sifeeyo ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shirkadda lagu magaca Aramco in la arkay weeraro la qaaday oo la isyiriha laga hortago burburkoodii inay markaa ku dhaceen, taasina ay keentay qiiq iyo olol in uu baxayo sharikadaasi Aramco ee Sacuudiga. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan diyaarado dhowr oo Amerikaanku leeyahay in la beegsaday oo lagu weeraray dhinaca dalkaasi Kuweyt hawadooda, taasina ay keentay in muuqaalo la duubay la arkayey iyadoo dadkii duuliyaasha ahaa ama pilotskii ay ka baxeen, dayuuradihiina ay markaasi soo dhacayeen, lana arkaya muuqaalo ah iyadoo badbaado lagu jiray sidii loo badbaadin lahaa, kadibna la geeyey isbitaallo ku yaala marka la fiiriyo magaalooyin ku yaala wadankaasi Kuweyt. Laba goobood ayaa si aada loo sheegay ee dalka Kuweyt oo Amuruthiya meel lagu magacaabo iyo Salwa oo la sheegay aagga arrintu ay ka dhacday. Aad bay ugu dadaalayaan wadamada gacanku inay isdifaacaan, laakiin suurtagal uma aha. Wadanka Qatar iyo magaalada Dooxa weeraro lagu qaaday ayaa reer Dooxa waxa ay sheegeen iyo maamulayaasha dalka Qatar in meelo badan oo ah goobihii dhinaca ee dhaqaalaha la weeraray oo markaa olol iyo qarax uu ka baxayo. Marka la fiiriyo dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxaa la arkaya qayladhaan iyo weliba burbur iyo weliba in aada iyo aada la maqlayay sawaxanka marka la fiiriyo qaraxyada kala duwan ee weerarada Iiraan. Wadamadaas iyaga ah iyo weliba Jordan waxay u arkayeen inay yihiin meelaha ay degan yihiin guud ahaanba ciidamada kala duwan ee militariga ee wadanka Maraykanka. Waxay xirtay dowladda Iiraan gacankii aan aadka u ballaareen ee maraakiibta ay mari jirtay Hormus, taasina waxa ay keentay in si aada ay u buux dhaafiyeen maraakiibta oo ay dhaafi waayeen, islamarkiina shidaalka adduunka qiimaha la siistahay uu cirka isku shareeray. Arrinkan iminka ka jira marka la fiiriyo guud ahaanba gobolka gacanku ma qumana, waana arrin sii daba dheeraa karta sida la arkayo mar haddii ay Israa'iil iyo Amerikaanku ay weerarka bilaabeen. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay sheegeen afti laga qaaday dadka Maraykanku inay raalli ka yihiin, waa dadka caadiga, in dowladooda Amerikaanku ay la safato Israa'iil ee la weeraro Iiraan. Afartii qofba qof ayaa ogol, saddexna waa diidan tahay, taasoo ka dhigan 25% dadka Maraykanku inay dagaalka rabaan, 75%-na aanay rabin, walow iyaga aan lala tashanaynin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba weerarada lagu qaaday lixda wadan ee gacanka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Saldanada Cumaan, waxaa weheliya marka la fiiriyo dhinaca wadankaasi Jordan. Waxaa kale oo jira in la weeraray dhinaca Lubnaan iyo magaalada Bayruut oo Israa'iil ay weerartay, iyadoo qiil uga dhigatay inay Xisbullah ay iyaguna ay weerareen dhinaca waqooyi ee dalkaasi Israa'iil. Dowladda Israa'iil lafahanteeda gantaallo xoogle ayaa ku dhacay Sabtidii ilaa hadda, iyadoo ay qirteen oo keliya sagaal qofood inay dhinteen, dadna ay dhaawacmeen, laakiin la sheegayo meelo badan in la weeraray oo weliba Talaabiib iyo Jerusalem ay ka mid yihiin. Run ahaantii, marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma qumana. Dhinaca Iiraan warar ka soo baxa waxay sheegayaan inay sheegeen si deg dega inay u magacaabayaan hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatollah Cali Khamenei. Dalka waxaa sii xukumaya saddex qofood oo la sheegay jagooyinkooda, oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka ee wadankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian iyo ninka ugu sarreeya dhinaca cadaaladda iyo ninka kale ugu sarreeya dhinaca golaha ilaalada ee waddankaasi Iiraan. Saddexdaas qofood waxay xukunka sii gaarsiinayaan baa la yidhi tan iyo inta hogaamiye cusub la magacaabayo, iyadoo weliba hogaamiyaha la dilay Cali Khamenei ay la dhinteen dad ilaa 40 oo ah dadka ku xayndaabkiisa ku jiray oo sida aadka ula shaqay jiray. Laakiinse maamulayaasha waddankaasi Iiraan oo uu ka mid yahay Madaxweyne Mascuud iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, intaba waxa ay sheegeen inaan marna loo fadhiisan doonin gardarrada Sahyuuniyadda waxa ay ku tilmaameen iyo Ameerikaanka, kuwa ayaga la jaala ee la safan ee saldhigyada siiyana cawaaqif xumo ee la kulmi doonaan. Ilaa iyo iminka oo maalintii saddexaad weeraradu ay socdaan labada dhinac, kuwa lagu hayo dhinaca Iiraan iyo Iiraan oo jawaabaysa, intaba waxa ay yihiin meelo badan in ololka baxaya ee gobolka gacanka. Warar dambe oo soo baxay saaka waxa ay sheegeen halka lagu magacaabo Cyprus oo saldhig uu ku yaalo dhinaca ciidanka badda ee UK isaga laftiisa in la weeraray, iyadoo qiil looga dhigay inay UK u ogolaatay Ameerikaanku saldhigaas inuu isticmaalo oo uu ka weeraro dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay ku dadaashay horena ugu tabaabushaysatay inaan marna aanay gacmaha laaban doonin, taasoo ah gantaalada iyada ku socda kuwo lamida oo ah gantaalo iyo weliba daroono inay ku hayso meelo badan oo ku yaala aagga oo aan la ogeyn cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dhinaca dalka Bakistan dad ayaa aada isugu soo baxay marka la fiiriyo oo ah dadka Shiicada, waxaana la sheegay ismaandhaafkii dhinaca ciidamada amniga iyo dadka isu soo baxay 20 qofood inay ku dhinteen. Dadka dhintay qaarkood waxay ku dhinteen magaalada Islaamabad ee xarunta, qaarna meelaha kale. Wararka kale ka imanaya dhinaca Baqdaad waxay shaaca ka qaadeen weerarada Iiraan inay gaareen, taasina ay keentay culays xoog leh oo ah in ay isu soo baxyo xoog leh ay jireen oo lagu taageersan yahay marka la fiiriyo dowladda Iiraan oo looga soo horjeeday marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo xulafadooda ee Israa'iil. Taas lafteeduna culays ayay keentay, weerarkuna waa uu gaaray magaalada Baqdaad. Dhinacan Kuwait weerarka lagu qaaday ee diyaaradaha lasoo riday ka sokow, waxaa la arkay qiiq ka baxaya iyo olol meel aan ka fogeyn safaaradda Ameerikaanka uu ku leeyahay dalka Kuwait. Guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladaha ka jira aaggaasi waa xaalado aan qumanayn. Dhinaca reer Yurub shirar ayaa lagu qabtay, dhinaca wadamada gacanka shirar ayaa lagu qabtay, Qaramada Midoobey shirar ayay qabatay. Waxaa aada u cambaareeyay arrinkan wadamada Yurub marka la fiiriyo oo keliya ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez oo sheegay gardarro bareera iyo cawaaqif xumo inay tahay arrinta lagula kacay wadanka Iiraan ee la dilay hogaamiyahoodii oo dal madax bannaan xorriyadiisii lagu xadgudbay. Madaxweynaha dalkaasi Rushiya Vladimir Putin ayaa tacsiyadeeyey dhimashada saaxiibkiisa Cali Khamenei, waxaana uu yidhi waxa uu ahaa nin aada uga shaqeeyey xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Rushiya iyo weliba wadankaasi Iiraan. Waan cambaareynayna haddaynu nahay reer Rushiya iyo maamulka Kremlinka. Waxaa kaloo aada u cambaareeyey oo hadallo adag ku hadlay hogaamiyeyaasha dalka China oo sheegay inay tahay gardarro bareera oo aan geed loogu soo gambanin waddan xora in la weeraro oo ay isu bahaystaan Ameerikaanka iyo weliba waddankaasi Israa'iil. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba adduunku waa laba qaybood, qaybo ka xun dhibka dhacay iyo qaybo iyagu raalli ka ah oo ku taageeraya Israa'iil iyo weliba Ameerikaanka. Waxaa laga warsugayaa xaaladda oo maalintii saddexaada ma qumana, olol xoogle ayaa jira meelo badan oo weliba si fiican aan loo soo gudbin karin meelaha qaar oo aysan warbaahinta tegi karin, maxaa yeele dhulka la beegsanayo warbaahinta lafteedu waxay ka qayb tahay dhibaatooyinka markaa iyaga laftooda soo gaari karaya. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba xaaladda aan qumanayn ee gobolka Bariga Dhexe maalintii saddexaad ee Israa'iil iyo Ameerikaanka iyo weerarka iyo guud ahaanba xaaladaha jira, iyadoo wararka dambe aanu ku sheegi doono, ayaa xalay war soo baxay waxa uu sheegayaa askarta Ameerikaanka ee dagaalka ku jirta saddex ka mid a in la dilay, walow tiradu ay ka badan tahay, dhaawac badanna uu jiro oo la yiri waa halis. Arrintaas waxaa weliba qirto Aqalka Cad ka qirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo yiri waxaa dhici karta dhibka iyo dhimashadu intaa inay ka badan karto. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha ka jira gobolka gacanka iyo weerarka lala beegsanaya Iiraan iyo jawaabaha ay ka bixinayso, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Weli telefishinka Universal stuudiyaha London ayaad nagala socotaan. Wararka ka imanaya magaalada New Delhi waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha martida loo yahay ee Narendra Modi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney, waxayna ka wada hadleen xiriirka ganacsi ee labada dal u dhexeeya iyo in sanadkan 2026 dhammaadkiisa ay soo afjaraan heshiis buuxa oo ganacsi xora oo dhex mara labada dal ee ballaaran, oo dalna yahay dalalka jeebka buuran ee warshadaha hore uga mara ee Canada, ayna tahay Indiya dal suuqiisu uu fiican yahay oo maalinka maanta ah dalka shanaad ee adduunka ugu qanisan, laakiin la yiri 2 sano kadib kaalinta saddexaad ayay geli karayaan.
Narendra Modi iyo Carney waxay boorka ka jafayaan 2 sano oo lasoo dhaafay oo xiriirku aanu wanaagsanayn marka la fiiriyo Canada iyo Indiya, arrintaas oo ka dhalatay Siikha iyagu degan dalka Canada oo la beegsaday, Canadana ay markaa ku eedeysay dowladda Indiya inay kasoo maleegtay magaalada New Delhi dadka wax dilaya iyo dadka wax gumaadaya ee iyagu gudaha dalkaasi Canada ka sameynaya. Arrintaasi waxa ay keentay xiriir xumo iyo diblomaasiyiinta labada dhinac in lala kala laabto, laakiin iminka waxay u muuqataa Carney booqashada uu ku tegay New Delhi inay tahay mid xoojinaysa xiriirkii horena wax ka taraysa. Waxaa la qorsheeyey amaba la sheegay 2024, 25 ganacsiga labada dal 9 bilyan inuu ka badnaa, laakiin hadda waxay leeyihiin 2030, waa 4 sano kadib, inuu gaarayo 50 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dalkaasi Canada waa dal barwaaqaysan, Indiyana waa suuq weyn, wax badan ayay kordhin karaan sida la sheegay labada dal marka la fiiriyo. Ugu dambaystiina, colaad ayaa ka jirta iyo weeraro Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo weliba dalka Bakistan ciidamadooda cirka ay weerareen gudaha wadankaasi Afghanistan, oo ay leeyihiin waxaa laga soo maleegay dhibaatooyin gudaha wadankaasi ka dhacay iyo qaraxyo dalka Bakistan. Maamulayaasha magaalada Kabul ee Taalibaanku aad bay u eedeynayaan marka la fiiriyo guud ahaanba magaalada Islamabad iyo maamulka Bakistan, oo ay ku sheegeen inay kusoo xadgudbeen hawadooda sare oo ay weliba dadlaayeen ay kamid yihiin goobo caruurta ay wax ku barato. Lama oga xaaladaasi waxa ay dhali karto, laakiin way soo laalaabatay arrinta Bakistan iyo Afghanistan, iyadoo heshiisyo hore la dhex dhigay magaalooyinka Dooxa iyo Istanbul ee dalalka Qatar iyo Turkiga, laakiin ay u muuqato iyadoo arrimahaas ay jiraan haddana colaadii weli inay jirto, weeraradiina ay jiraan. Lama oga xaaladaasi halka ay ku dambeyn karayso. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeeni telefishinka Universal Studio ku yaala London iyo maalinka maanta. Waxaa idinla socodsiiyey Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, bahda wararka Universal London oo isku duuban waxay idin leeyihiin biidnillahi kariim kalema tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.